Sida labada xisbi Wadani iyo Kulmiye oo caadaystay kala qaybinta iyo kala qoqobka ummadda Somaliland. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu bogaadinayaa xisbiga UCID oo muujiyey wadaninimo iyo lexjeclo dheeraada. Nasiib darro, labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani habdhaqankooda waa mid halis ku ah.
Halkan oo ah xarunta urur siyaasadeedka Rajo ee magaalada Hargeysa, waxaa warbaahinta war-saxaafadeed uu soo saaray ururkaasi u akhriyey xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Rajo, Yaasiin Daahir Cumar. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxay fariin u dirayeen labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Rajo oo war-saxaafadeedkaasi akhrinaya ayaa waxa uu ugu baaqay in nabadda iyo nabadgelyada laga shaqeeyo, sidoo kalena wadajirka ummadda Somaliland laga shaqeeyo labadaasi xisbi. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Kulan ay isugu yimaadeen guddiga fulinta iyo hoggaanka sare urur siyaasadeedka Rajo waxay ku falaqeeyeen arrimaha soo socda. Waxay isla qaateen arrimaha hoosta ku xusan maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 9 2023-ka. Go'aankii ay soo saartay guddiga bariga Burco inuu ahaa go'aan siyaasi oo loo qaatay si dalkan iyo dadkan loo mideeyo, looguna jeexo jiho looga baxo muranka iyo khilaafka siyaasadeed ee qaranka ragaadiyey. Nasiib darro, labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani habdhaqankooda waa mid halis ku ah arrimihii wanaagsanaa ee go'aamadaas ee laysla qaatay, kadib markii madaxda labada xisbi ay warbaahinta isu marayeen hadallo xanaf iyo deelqaaf ah oo lid ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Laba, waxaynu ognahay in hadallada aan meel loo dayin iyo siyaasadda guracan ee labada xisbi Kulmiye iyo Waddani inay saameyn taban ku yeelatay wadajirka ummadda iyo difaaca qaranka. Sidaa aawadeed waxaynu ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta labada xisbi Kulmiye iyo Waddani inay ixtiraamaan dareenka shacabka qiimaha badan ee Somaliland, kana fogaadaan wax kasta oo qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhaawici kara. Saddex, urur siyaasadeedka Rajo waxa uu bogaadinayaa xisbiga UCID oo muujiyey wadaninimo iyo lexjeclo dheeraada, isna garab taagay ciidanka qaranka, kana gaabsaday inuu dano siyaasadeed ka raadiyo dhibaatada soo gaadhay ciidanka qaranka, sida labada xisbi Waddani iyo Kulmiye oo caadaystay kala qaybinta iyo kala qoqobka ummadda Somaliland. Afar, ugu dambeyn urur siyaasadeedka Rajo waxa uu baaq dheer u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland gudo iyo dibadba inay ka fogaadaan wax walba oo kala qaybin karaya midnimada iyo wadajirka qaranka Somaliland. Waxaynu ka soo saarnay war-saxaafadeed khusaysa arrintaa, taasoonu leenahay kala qoqobka iyo kala qaybinta shacabka Somaliland dhibaato ayay ku tahay difaaca qaranka. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay inay iska dhowraan deelqaafka iyo kala fogeynta shacabka. Dee waxa weeye ciddii soo dirsatay, ciddii ka dambaysaba, waxa weeye waa in kala fogeynta shacabka laga foojignaada.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.